Murashax Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo u taagan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sool, islamarkaana ka mid ah xubnihii sare guddida kambeynka gobolka Sool ee xisbiga mucaaradka Wadani guusha ka soo hooyey, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay Hotel Bacaado ee magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay xaaladda uu haatan ku sugan yahay waddanku, abaaraha ka soo cusboonaaday gobolada Somaliland iyo weliba qaabdhismeedka xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Arrin ka taagan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, gobolka Xaysimo iyo gobolka Buuhoodle. Runaantii waxaynu ogeyn in abaara laga soo baxay oo sanadidin soo dhaafay abaar xumi jirtay. Isla sanadkana waxay u saansaan eeg tahay in isla abaartii ay soo noqotay oo waqi waayo dalkii iyo dadkii marka la wareysto aan wareysano waxaanu dareemeynaa inay jirto abaarba weyn. Abaartaa runaantii lagagama bixi karo bulshada caalamka loo qayshado iyo bulshada caalamka oo la baryo. Runaantii marka colaadi dhacdo ama dad laba beelood ka mid a beelaha deegaanku ay islaayaan, qurbo joogtu naf iyo maalba way huraan, way duldhigaan. Marka labadii beelood isleynaya maanta mid ka daran baa jirta oo waxaa taagan abaar. Waxaan ka codsanayaa qurbo joogta deegaanka iyo dadka waxaysta ee ganacsatada ah inay abaarta xooggan ee ka jirta deegaanada ay doorkooda ka qaataan iyagoo midaysan, wax badanna ay ka qaban karaan baan aaminsanahay. Qodobka labadan doonaya inaan ka hadla waxaa weeyaan isaguna colaadda ka jirta deegaanada bariga Somaliland, khaasatan deegaanka Tukaraq iyo deegaanada hoos yimaada ee Falladhiyaale iyo Buuro Wadal iyo Boocame iyo leh. Runaantii dhulka dadka ay deegaankaasi dhowaan bay abaara ka soo baxeen, umana baahnaa in laysku aglaayo, laysku duldilo, la qaxiyo, la barakiciyo. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa in siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee midna Somaliland xil ka hayo, midna Puntland xil ka hayo, oo iyagoon manfac iyo muuq iyo iyagoon manfac iyo waxtartoona u geysan deegaanka, inay haddana colaad maanta u horseedaan oo laysku laayo, laysku qabsado. Runaantii aad bay ugu dhaliilan yihiin. Waxaana jecelahay oon aad iyo aad u codsanayaa dadkaasi maanta uma baahna xaalad dagaal, xaalad la geli kara maaha. Dadkuna uma baahna, deegaankuna uma baahna. Wax walba wada hadal iyo waan baa lagu dhammayn karaa. Arrinta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, run ahaantii muddadaa 30-ka sana ah ee ay dhacsan tahay dowladdii Soomaaliyeed ka dambeysay 1991-kii, waa 30 ku dhowaad. Run ahaantii siyaasiga deegaanka ka soo jeeda, ama professor ha noqdo, ama aqoon-yahan kale ha noqdo, ama nin kaloo ganacsadaha ha noqdo, ama madax dhaqameedba ha noqdee, ceeb weyn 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 baa ka haysata inay ummaddaa jahayn kari waayeen, kob caleen lena u rari kari waayeen, dejin kari waayeen. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo 91-kii deegaanadaas waxaa ka taagan colaado soo noqnoqday iyo kala qaybsanaan ay siyaasiyiin kala qaybsan yihiin. Laakiin waxaa kala qaybsanay waxaa weeyaan siyaasiyiin gaara oo midna Garowe fadhiyo, midna Hargeysa fadhiyo, oo keliya dantoodu tahay iyo interestkooda gaarka ayagan, laakiin aan eegan interestkii iyo dantii bulshada iyo deegaanka. Qodob kale aan doonaya isaguna inaan ka hadlo muhiima oo ku saabsan Somaliland guud ahaanteed. Xaqiiqatan Somaliland maanta shaarka ay xidhan tahay waa shaar boqortooyo oo aad moodo waxyaabaha lala yaabka la weeyaan mogta. Waa shaar boqortooyo aad moodo in hal reer uu boqortooyada isagu isku ereriyanayo, isagu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, nin weyn oo waaya araga oo dowladdii Soomaaliyeed xil ka soo qabtay, xilal kala duwan ka soo qabtay, wax ku soo bartay, Somaliland dhisideedii iyo beeskiisii hoose wax ka ogaa oo raggii marjacaha ee loo noqonayay ka mid ahaa, haddana xukuumadda u dhisay iyo qaabku wuxuu magacaabay waxaad moodaa inay hordhac u tahay boqortooyo ay reerkani yeeshaan, reer beesha dhexe. Shakhsiyan anigoo ku hadlaya afka deegaanka iyo bulshada gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo, waxaan u sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo guud ahaan institutionada ka jira ee dalka in aananu aqbali doonin, suurtagalna aanay ahayn in nin siyaasiya oo isagu dantiisa gaarka eeganaya inaad marba magacowdaan oo mansab iyo xil aan u qalmin bulshadii deegaanka iyo dadka laguna mateli karin aad u magacowdaan.
Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel ayaa ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa guddidii kambeynka gobolka Sool ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo guulo la taaban karo ka soo hooyey gobolkaasi. Sidoo kale Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel ayaa ah murashax xildhibaan oo u taagan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Hargeysa.